Iyadoo kulankii golaha wasiirada ee Khamiistii ay xukuumadda Soomaaliya kaga codsadeen baarlamaanka inuu hakiyo mooshinka ka dhanka baarlamaanka Jubba, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kasoo horjeesteen codsiga xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka codsaday guddoonka baarlamaanka inay gutaan waajibkooda, maadaama la filayo in maalinta berriha cod loo qaado sharci ahaanshaha baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Waxaa galabta halkaan aan isugu nimid inaan caddayno mowqifka yaga ku saabsan bayaankii ka soo baxay shalayto ama soo joodintii golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu sheegaynaa inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha fulinta ee dawliga ah ee dalkoo dhan, xaq bay u leeyihiin, kumana haysanno. Laakiin waxaan rabnaa inaan xasuusinno golaha wasiirada, way mudnayd inay mar hore ka hadlaan arrinta Jubbooyinka, sababtoo ah waxaanu wada ognahay inuu gaboodfal fara badan lagu sameeyey dadka deegaanadaas, muddo dheerna soo jiitabahayey, cabashadana ay taagnayd muddo dheer. Balse haddii hadda ay dhacday inay soo gaarto baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gacanta ku hayo ee arrinta ay tahay mooshinka dood dhammaystay, waxaan leenahay arrintaasu kuma habboonayn inay yidhahaan dib ha loo soo celiyo.
Golaha wasiirada marka waxaan leenahay waa inay u hiiliyaan sharciga dalka u yaal. Waan ognahay wasiirka arrimaha gudaha hadduu tago meesha, hadduu tago meeshii agaasimo wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacaabatay meesha ay kasoo dhaweeyo ayaa wasiir asaga dhagiisa loo keenayo laleeyahay qaabil, haddii kale beelahada dhexgal. Lagamaba aqoonsano dowladda meesha aan ku xiiqayno, laakiin waxaan rabnaa iyadoon laga aqoonsanayn inaan haddana sharciyaddii dowladeed aan dalaal looga noqonin oo aan meelaha lagu wadwadan.
Xukuumadda miyaysan joogin dalka, mise waxay taageersan yihiin in dastuurka lagu tunto, shuruucda dalka la burburiyo, xuquuqda muwaadiniinta deegaanka la baabi'iyo, nabad ku wada noolaanshahooda iyo maxaanku idhaahdaa degenaanshahooda la kala dhantaalo? Xukuumadda mataasay taageeraysaa? Taa waxaan u leeyahay intaasoo muddo ah oo uu socday barnaamijkan, xukuumadda iyadoo joogta hadday ka aamusneed, markii hadda uu baarlamaanka arrinta farageliyey, maxaa keenay inay yidhaahdaan haddaan guddi u diraynaaye ee baarlamaanka ha laalo mooshinka? Maxaa keenay?
Cadaalad baa ummadda Soomaalida deeqda, cadaaladda ha lagu soo noqdo. Baarlamaankana berri markii la furo, guddoonka waxaan u sheegaynaa laalaabka iyo meelaha kale uu wax ka raarraadinayo intuu joojiyo. Guddoonku baarlamaanka maalintii Arbacadii baan waxaan ballansannay in Sabdiga la keenayo oo codka la qaadayo. Go'aan bay ahayd. Kooramka fadhiye ma dhammaa la yidhi, kooramkii la rabay in maaragta codka laga qaado. Berri insha Allah waa dhammaanayaa. Hadal kale oo la gelaya ma jirto. Aayadaha Qur-aanka markii la akhriyo, mooshinka ha la keeno, hana lagu coday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.